Hay-adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya ayaa waxay ku dhowaad 250 qoys oo ku nool caasimadda u qaybisay raashin gargaar oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan ayaa isugu jiray bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Goobaha laga qaybiyey waxaa ka mid ahaa isbitaalka Martini oo ay ku jiraan naafada qaranka oo sanad walba la gaarsiiyo, iyo xaafadda Siliga ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaas ay ku nool yihiin qoysas danyar ah oo aanan awoodin iska bixiyaan afurka. Sidoo kale hay-addu waxaa kaloo ay raashin u qaybisay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka soo carara abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana la gaarsiiyey sidoo kale raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir iyo sidoo kale caano. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa hay-adda ugu mahad celiyey deeqdan oo ay soo gaarsiiyeen iyadoo lagu guda jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, khayr Allah idin siiyo. Maasha Allah, waa kor Allah ka dhigo muslimiinta Ilaahay, insha Allah, meel walba joogto. Aad iyo aad waxaan ciyaalka insha Allah muslim aad iyo aad Ilaahay kor Allah ka dhigo insha Allah. Waan ku faraxnay, khayr Allah siiyo dhammaan Ilaahay insha Allah. Waan ku faraxnay insha Allah, waan afursiiseen Ilaahay.
Alxamdulilah, Ilahay u mahad celinaynaa. Maasha Allah, shahr Ramadaanka maanta ay tahay oo maasha Allah si fiican farxad weyn weyn, maasha Allah, aan maanta rajaynayna insha Allah. Intii oo saan oo saas usoo yeeshay oo ummadda muslimiinta, muuminiinta, masaakiinta saan usoo yeeshay, ajar weyn Allah ku sii, ajar weyn Allah ku sii, niyadooda khayr Allah u yeela, niyadooda khayr Allah u yeela. Anagana maasha Allah waa ku maxsanahay, tawfiiq khayr aan rajaynaynaa insha Allah. Ilahay idinkiis idinka aan naxayna inta.
Hay-adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya ayaa waxay ka howlgashaa gobollada Banaadir, labada Shabeelle, Hiiraan, Jubbooyinka, Gado, Baay, Bakool iyo sidoo kale gobollada dhexe ee dalka, waxayna ka shaqaysaa arrimaha gurmadka abaaraha, barakacyaasha, daryeelka agoonta, waxbarashada iyo caafimaadka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka,